Ku dhaca maxay yihiin?
Xanuunka ku dhaca appendicitiska ama qabsinka badanaa waxaa waaye ama u badan anaga nagu badan wax appendicitis la yiraahdo ama caabuq inflammation ku yimaada qabsinka. Caabuqaasna wuxuu ka imaanayaa qabsinkii oo xubin oo aan weyneyn, aada u weyneyn, lumenka ama godkii ku xirayay xiidmaha ayaa waxaa ku shubmaya qoyaan. Kaas qoyaan baa ku xirmaya. Qoyaankaasaa marka linekii oo ka qeyb qaadanayay difaacii meesha yaalay inay growth fiican sameeyaan ayaa waxaa dhacaya inay marinkii uu xirmo ama obstruction wax yirahdo ku samaysmo. Obstructionkaasa marka waxaa ka faa'iideysanaya secondary jeermiskii ayada ku noolaa meeshaas. Caabuq baa ka imaanaya, necrotic baa samaysmaya ama xididadii baa ka xirmaya. Inflammationkaas ama caabuqaasa waxaa ka dhalan doono hurgun, xanuuno badan, ilaa markii dambe ay perforated, ay dilaacdo, ay meeshaas ku dilaacdo. Sidoo kale waxaa ku dhici kara qabsinka sida xubnaha kaloo jirka ay ula mid tahay waxyaabahan tumorska la yiraahdo, benign ha ahaado ama malignant ha ahaado, ayaa ku dhici kara. Carcinoid tumor ama adenoid tumor ku dhici karaa. Sidoo kale malignant waa ku dhici karaa, inkastoo percentageka aada u yaryahay, labadii boqolba hal boqol, labadii boqolba hal qof camal ayuu uga dhici karaa xanuunadaas kala duwan. Anaga laakiin Soomaaliya haddaan nahay waxaa nagu badan inuu caabuq ku dhaco, inflammation, ka bacdina uu sii raaco ilaa markii dambe uu sepsis noo keeno.
Waa gartay. Maxaa ka mid ah dabcan xanuunada lagu ogaado dabcan qabsinkan inuu xanuunsanayo, ama qofka sidee uu ku dareemi karayaa in qabsinka uu hayo ama qabsinka ka xanuunsanayo?
Way fududahay. Qabsinka qofka markuu ka xanuunsan yahay astaamaha kasoo muuqda. Astaamaha ugu horeeya kasoo muuqda waxay tahay, maadaama intaan dheefshiidka ama dheef mareenkii uu ku xiran alimentary canal hore unsoo sheegnay, ayaa waxaa istaagaya, hakad ku imaanaya isku socodkii intaan cuno mareenkii afka iyo dabada. Qofka marka wuxuu cuno lalabuu dareemaa, wuu sooma tagayaa. Sidoo kale wuxuu dareemi doonaa xanuun xudunta ka bilaabmaya ku dhammaanaya dhanka midigta oo meesha qabsinka uu ku yaalo. Sidoo kale qofka wuxuu dareemaya calool istaag ilaa marka dambe shuban uu ku imaan karo. Sidoo kale qofka wuxuu dareemayaa qandho badan. Astaamahaas markuu qofku isku arko, haddii uu tago dhakhtarku ku kalsoon yahay ama dhakhtarka u dhow meesha uu joogo oo calaamadahan u arko, dhakhtarkan waxaa usoo bixi doono astaamahan inay u keeni karo, isagoo examination yar ku sameey, physical examination wax yidhahdo, ama caloosha tartiib u taabto, wuxuu ogaan doonaa inuu qabsinkaas hayo. Ka bacdina waxyaabihii kalo stepkii labaad oo daweynteeda wuxuu geli doonaa insha Allah.
Waa gartay. Maxaa sababa dabcan xanuunada ku dhaca sida infectionka ama maxaa la caabuqaas ku dhaca, maxaa ku sababi karaa qabsinka?
Saan horey u sheegnay, qabsinka maadaama uu yahay bar difaaceed, xanuuno qaarkood iskeed u yimaadaa jira, autoimmune diseases oo iskaga dhaco, ama maadaama uu barkulan difaac u yahay meeshaas uu ilaalinayo, jeermiska ka ilaalinayo, haddii jug yar soo gaarto qofka ama cillad yar ku dhacdo difaaciya ama waxaa inflammation ku dhacaya ama caabuq baa meeshaas ka dhalanaya difaaci. Hurgunkaas iyo aaladaas meesha ka dhalata awgeeda waxaa imaan kara obstruction. Mar walba obstruction uu yimaado, uu derbigii uu inflamed meesha ama caabuq uu ku dhasho, saas waxaa isii raacaya astaamihian hore usoo sheegay, ilaa markii dambe perforated qofkii daawo ama qaliin lagu xaliyo ama peritonitis uu hore u qaado.
Waa kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijkan. Sidee ayuu qofku ku ogaan karaa inuu qabsinka ka xanuunsanayo?
Waxaa lagu ogaan karaa cabashadii uu dhakhtarka u sheegay ka sokow in examination lagu sameeyo, history taking laga qaado, kabacdina qofka la saaro imaging waxa yidhahda ultrasound la saaro, calooshiisa lagu ogaado, la fiiriyo xubnaha jirkiisa. Waana fududahay in la ogaado haddii uu caabuq ka jiro qabsinka. Waxaa la arkayaa hadduu perforated markaas collection hadduu sameysto ama abscess hadday meesha ku sameysantay, peritoneumka Douglas pouchka waxaa galaya qoyaan, waxaana soo muuqanaya ultrasoundka marka la saaro inuu widthkii ama balacii lagu yaqaanay qabsinka inuu ka weyn yahay. Sidoo kale waxaa lagu xaqiijin karaa qofka clinically markii uu kasoo gudbo astaamaha uu kasoo gudbo, in laga qaado lab, dhiig laga qaado. Dhiigga waxaa kasoo bixi doono, maadaama uu meeshan aan hore usoo sheegnay uu yahay kulumeed difaaceed uu yahay astaan, in uu qeybta difaaca jirka ama white blood cells uu high aada u kaco, weliba qeybta neutrophilska inuu shift left shift inay ay sameysanto. Taasaa marka lagu ogaan karaa, walow dadkeeni ay markay arkaanba ay dab iyo dhankaas ay aadaan.
Dadka u nugul xanuunkan inuu ku dhaco waa kuwe? Ma caruurta waa u nugul, dadka waayeelada ma u nugul, dhalinyarada miyaa u nugul, yaa u nugul xanuunkan?
Horta randomized waaye, waa loo wada saman yahay qabsinka in lagu wada dhaco, walow ragga iyo dumarka ay ragga u nugul yihiin, 6, 8 ilaa 6% uu caadiyan ku dhaca, meeshuu femalekan uu ka yahay 6.7% inuu ku dhaco. Laakiin wuxuu u badan yahay dadkan teenagerka, under 10 wixii ilaa iyo 30-meeyada da-daas u badan yahay. Dadka agekan wuu ku dhacaa. Waa wax randomized oo dadka dhan uu wada siman. Wuxuuna dadkaas da-daas uu u dhacaya waxay tahay activitygooda aada u badan, ama jug ha soo gaarto ama cilad kale ha ku dhacdo, waxyaabahaas. Marka inkastoo dadka qaarkood oo autoimmune disease si gaar u qabo, dadka ulcerative colitis waxyaabahaas qaba ay ku imaan karaan, laakiin waa loo sameyn yahay male iyo female.
Waa mahadsan tahay, Doctor Xasan Cali Cabdulle, waa kaaga mahadcelinaa.